Socotay, qaybina Somaliland bay ka socotay, qaybi meel dhexay taagnayd. Inagu saasaan u kala
Anagu haa, anagu Isaaq yaryar baan noqonay oo magaalo anaka dhulkeega ka mid ah oo inay nimankani maamulin male.
Niyo may teeda kale idinka Dhibaatada kale idin haysatana waxaa weeye inaad laba laba wadan oo mucaarad idinku ahna geesihii idinka hayaan waxyaala badan loo dhaliili karaa jiro.
Haa. May may maaha War maaha war maaha war War maaha War maaha, war maaha, wallaahi taa lafteedu waa been.
Ismaaciil Cumar Gale raalli kaamuusan ahayn. Hadduu ku wataa.
War anagu dhibaatada nagu dhacday waxa weeyaan anagu si toosa war waxaanba annagaa samayno, anagu si toosa baan u noqonay yar yar Isaaq yar yar Isaaq.
Idinku Somalilantaad Laabta u sii dayseen.
Laabta maanu sii daynay mise dhar Isaaq baan noqonayba, yar yarka Isaaqaan noqonay.
Maya, haddana Waxaan la bedeli karin male, haddana waa la bedeli karaa.
Halka hadlaysaan. Iminka laakiinse waan soo koraynaa. Iminka waan kasoo horta iminka iyagaan ka hoos baxaynaa aqliyan, aqliyan ma uga hoos baxnay, ficilkana waan ku xijinaynaa.
Moogti waxyaabaha kale.
Insha Allah, haa.
Faahiyow, doodaha raqiiska ay ku doodaan mataqaanaa dadka waxay iska kaa dhahayaan: Xamar maxaa kaa yaala? Maxaa Xamar kaaga horeeya? Xamar lagaama rabo.
Garan mayna.
Xamar laga Xamar
Ina kooruun baa ku yidhi, ina kooruun baa ku yidhi Xamar, ina kooruun baa ku yidhi Xamar waxaa laga jecel yahay Hargeysa. Iyagu inagu dadka ruun baa u sameeyay waqooyi baa u
Maya, laakiin baahiyow, Xamar ma xumaday, Xamar Hargeysa laga jeclaada, laakiin Hargeysa Odol baa laga jecel yahay Hargeysa, soo ma? Adigu haddii Xamar ku rabto, aniga adaa rabta dee.
Waryaalin, salaamu calaykum.
War soo dhow bal Axmed Suule in adeer, bal soo dhow bal. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala barakaatu.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Barnaamijkan haddee in dooran dhegaysanaydo waa fiicantihiin, rag aad u miisaan leena waa iila muuqataan saad aaraada isu weydiisanaysaan, laakiin kelmad baan idin weydiinayaa, bal inaad taqaaniinayaan kale. Kelmadda la yidhaahdo horgale macnaheeda ma taqaaniin mise waad uun maqasheen?
Anu horgalo waxaan u aqaanaa qofka xaaraanta ku dhashay.
Horgal waa garac weeye.
Wecel waa garacdi.
Wicil.
Gobollada
Meherka hortiibuu meherka hortiibuu uur ayay caloosha galay weeyaan, meherku ka hor dhashay ka hor laga hor tuuray weeyaan.
Waliba luuqad bay leedahay, luuqad guri la yidhaahdo oo ay u taqaano, laakiin horgale macnihiisu asliyan waxaa la yidhaahdaa ka aad imanka sheegayso meherka horreys baa la yidhaahdaa. Ilmaha intaan hooyadii la meherin meelaha marshadu kaga dhacda ee la yidhaahdo waa meherku ka horreeyey. Laakiin horgale macnihiisu waxa horgale macnihiisa aan idiin sheego. Horgale waxaa la yidhaahdaa, dee waxaan u malaynayaa intiina halkan ku jirtaa rag yaryar baa tihiine, berigii la qayili jiray guriga habluhu joogaan ninka soo arka ee ragga kaxeeye guriga lagu qayilaye geeya.
Waa fataal af carab waxay tahay waa fataal.
Waa Geerisheynta, geerisheynta.
May, war waa ninka dumarka u waa fataal, waa ninka ragga soo kaxeeye dumarka u geeye, waa fataal.
Geerashaynta.
Pimp wey, pimp wey.
Waa tii Ninkii gabaygii Cali Dhuux ninkii dheegayey ee lahaa annagoo toddoba togaa hereer qada ka soo tuurnay, hurdo laguma taamee wax istusaalaynay, jaadkii Tog Wajaale jaadkii ka baxay tacab ku soo miidhnay, taxi lagama maarmee nin wadeed suuqa nagu tooci halkay tima haldhaalay jirtay, doonyada saa ugu sii tuurnay, mid baanu u dirnay buu kuleeyahay guriga habluhu joogeen oo noo soo arkay. Tima haldhaalay intuu soo arkay gacanta noo taag wakaa nagu hagay buu yidhi. Marka horgal ninka la yidhaahdaa waa ninka rag iyo dumarka isu geeya, geerashka meesha la yidhaahdo.
Waa fataal de, waa fataal.
Marka,
Ninkaas waa fataal, waa fataal.
Fataalka waa luuqado kale noqonaysaa, laakiin inagu horgal waxaynu u naqaanaa ninkaa isu fataalee rag iyo
Anigu fataal baan u aqaanaa.
Rag iyo hablaha istusa.
Hada anu fataal baan u aqaanaa af Soomaaliga fataal.
Waa loo yaqaanaa fataal, laakiin luuqadda rasmiga ee waqooyi looga yaqaanaa horgal waa taa.
Horgalkii waa u kala kaxaysay.
Midda kale dee waxaa jira, midda kale dad ku dhashay baa jiro oo haddana reeraha la hayba oo Hargeysa jooga, ma fahanti?
Horgalkii maxaa ka dhigtay? Ninka dagaal fataala.
Waa sidii Cali Waraabe ahaan.
Horgalku waa ninka naagaha fataala. War xilligii la wacnaa rag
Horta ma qaybta ayada mise marka macno kale loo samaynayo? Anagu dhinac ayaga sida caadiga magaca wax kale uga naqaana, ma garta.
Waa sidii in Cali Jiri weeyaan.
Maxaa u taqaanaa?
Waxaan u naqaanaa Waxaan u naqaanaa tusaale qofka xoolahoo kale markay soconayaan maaragta oo baadiyahoo kale la guuro
Maxaad u taqaanaa? Hay.
meesha xooluhu ka cabsanayaan maaragta.
Maya, maya, maya.
Xooluhu way baqaan buugta.
Hay.
Dee dhegeyso. Qofka maaragtay xoolaha ka horeeyo oo si uu meesha ugu sii baneeyo
Ayaa horgalo laydhaa.
Ha, tusaale waxaa la dhahaa war xoolaha horta oo kale xoolaha horgal si ay macnihii ay meesha aanay uga baqan.
Dee waad af Soomaali garaysayun dee horgal dee wax qof kastoo leader iba horgalo u noqon karaa horgal. Haddii nuxurka haddaad nuxurka ereyga qaabkaa u macnaysa macnama sameynaya dee.
Ha, macnama saa macna kuma sameynaya, laakiin sida kale ku macaan yahay dee. Anigu waa xalaaleeyey qaabka xalaasha ku ahaa baan u dhigay.
Yaa.
Anagu xaaraantaan ku sidanaynaa niyo ma nin dadkiisa ehelkiisa waxaa iyo bahdilaad usoo hogaaminaya inuu dad hoos geeyo rabo.
Ma xaaraan wuu iska noqon xataa horta in la uma baahna kaas oo kale hadda tusaale Hadda tusaale ina Cali Koore iyo War dhegeyso waayo ina Cali Koore iyo dhegeyso ina Cali Koore iyo ninka la yidhaahdo ina Cambaashe iyo Indho Indho iyo Fartoon iyo raggaasoo kale xataa in lasoo qurxiyo uma baahna in si toos loo yaro
Waa waa garac niyo. Waa garacinta
Odayga
garac baa fiican.
Odayga Faratoon la idhaahdo, odayga Faratoon la idhaahdo kale.
Odaygaas waa garac, oday weyn oo garaca weeye, oday garaca weligay oday garaca ma arag.
Meena odayga Meena odayga Faratoon la idhaahdo kale.
Faahiyo, bal haddaad aaminaysid odayga intaa qabanaya sii dayna ka waran nacaladee ku dhashay iyo
Anigu anigu
in la dilay ahayd maalintii niyo.
Bilaabanayo odaygaa gacanta
In la dilay ahayd wallahi maalintaa.
Isu daaya hadalka kala hela si aynu isu fahno.
Anigu odayga Faratoon la idhaahdo waxaan u arkaa nin weyno waxaa Hargeysa kaga xidhmeen garan waaye.
Nin weyn oo garaca nin weyn oo garaca.
Mayna maya qarac isaga ma odhan karo, ninkaasi hadal xun kama haye moogti.
Wallahi waa garac iyo bilahi tallahi waa garac weyn weliba.
Nin Ninkaasi nin dhacdhaca maaha, oday dhacdhaca oo gef badan oo Turkiga hadal la xun ku dhaha maaha, laakiinse maadaamuuba maanta da'daa joogo wax Hargeysa kaga xidhmay ma garan karayn. Ilaa ninka raggii marbay wax kaga xidhmeen Hargeysa moogta, da'daasuuba jira soo maaha, waxaanaaba dhacayba soo maaha. Waxay ahayd inuu waadi kadib iska dhaqaaqo, waxaana faraha ka qaado, Laascaanodu iska deganaado, nimanka ilmaadeeradiina ay ilaaliyaan oo la ilaalin lahaa, wixii khibrad iyo aqoon uu leeyahayna maamulka ku kordhiyo. Haddii uu rabana dee wuxuuba malaha deganaan jiraan u malaynayaa Ingiriiska meelahan u malaha baasboort
Ingiriis weyn. Dee wuxuu nagaga soo baxsay dhakhtar baan iska aadaya waa iska laabanaya Ingiriiska aadaya.
Dee wakaa dee uu dee Ingiriiskiisa iska yimaadee ahaydba moogta. Haa inaadeer, haa inaadeer, Amaley, Amel waxay ku leedahay Faahiyo waxba kama qaban kartid Somaliland bay ku leedahay, Faahiyo miskiin bay ku leedahay, Faahiyo ay bay ku leedahay. Haye waaye inaadeer, haye haye Amaley inaadeer, haye qaaliya, haye waa mahadsantahay inaadeer, iska kayacay.
Arniyo, mid baa haddeer halkaa wuxuu ku soo qorayaa waa Samaroon bay rabaan Dhulbahanta inay duurjoog ka dhigaan. Waa sidaa hadda waa dadka Waa dadka aaminsan haddii waa dadka aaminsan haddii Samaroon iyo Isaaq isgacan saaro in meesha laga qaxayaa Boorama un tahay, meesha dadku ku dhimanayaan Boorama un tahay, in meesha laysku leynayaa ay gobolka Awdal iyo dhul Samaroon keliya noqonayso.
Waa iska caadi. Iska caadi.
Waa dadka caqliyadda aaminsan moogta.
Deeda kale in qofkii nafas beer wataad u malaynaysaa, qofkii nafas beer lahow noolow baasha haddii la dhimanaya nin walba waa dhimanaya, xabadana qof walba ku dhacdaa.
Laakiinse Ogow, ogow, qofka dowladuhu dadka maamulada haystaa dadka way handadaan si ay dadkan baqdin u geliyaan, waa inaad fahantaan hadda ma garat.
Faahiyow, kelmadda iigu qosolka badan waa kelmadda hadda ninkaas ka hadlayay Shaaficiye. Inta lagu yimaada waxaa lagu leeyahay dadkaaga ha qaxin, magaaladaada ha dumin. War haddii dagaal dhaco waa isla dumanaayo, waa isla qaxanaatay. Adiga yaa kuu qoray nabadda? Adiga intaad gurigeyga soo dumsaad kaagii nabad ku timaadid ma caqliyadda shaqaynayo.
Caawaba Caawaba sawka Caynabo sawka caawa.
Annagaa filinkaa u yar saxnaa ee khalad bay ka fahmeen moogtay. Annaguna ujeedooyin yar baan ka lahaynoo dowladdaanu dhisananay, laakiin wallahi waan duminanaa iyo bilaahi iyo tallaa inaanaan ka hadlin arrintayadii oo Burco iyo Caynabo toona aanay nabad ahaan doonin.
Bal hadda may su-aal baa taalla hadda.
Laakiin Hawlaha iyagaanu dhamaysananaa.
Laascaanood baynu isku dilnay iyo Gooja Cadda moogti CMMO. Bal hadda markaynu Laascaanood iyo Gooja Cadda aan ku dagaalanay, hadda yaa khasaare qaboo dhul waayey? Iyagu sow hadda Buqdharkayn oo magaalo dhan oo camirnayd oo la joogay oo deegaan ahayd soo iyaga hadda kama maqnaa?
War wallaahi waa dhaartay, wallaahi shafaahi waa iska ciyaartaa, Waxaad ka hadlaysaa buqdharkayne.
Yaa khasaare qaba guri waayaan.
Wallaahi waa dhaartay, Burco iyo Caynaba inaanay saa u dhisnaan doonin. Waxaan moodaya inaanu ilownay oo iska daynay oo saa kugaga hadhnay, laakiin annagu waxaanu iskaga jirnay.
Meeshaa maad galaysaan, meeshaa maad galaysaan.
Wallaahi baanaan daynay, wallaahi oo godobteedii shafaahiyo ma inaanu ilownaad mooday, waxaan u yar leexanay ii kaa
Wargaraad, wargaraad.
Waad galaysaan ya?
Maya, maya, markaan sameyna hala arka waxba afka ha sheegin.
Wadu yara wadu yara xoogeysanaysaan ya?
Horta ficil
War muurka dee noo
Ah, wadu yara xoogeysanaysaan ya?
Wallaahi shafaahiyo waa kugu dhaartay. Waxaan u yar joogsanay inaan dowladeeda iyo waxayga dhisano oo nidaamkayga isku aadsano, moogtahay, oo dee wuxuu way kaa baahansaa haddaad iska socotid.
Haye.
Laakiin wallaahi inaan Habar Jeclo adduunkaa kusii noolaanayn, Caynaba iyo Burcana aanay dhisnaanayn. Laska fadhiista riwaayad baa layska mooday inaan iska ilowlaa la mooday guryaha la duqeynayay oo sida nabad layskaga ahaanayo.
Anu waxaan ka je- anu anu meen waxaan ka jeclaan lahaa inaad tidhahda Caynaba maamulka Khaatumay ka tirsanaanaysaa ama waa la guurayaa. Waxaan waa inaad sida dowladdu u dhaqmaysa dowlad u dhaqantaa, sida jabhadka looma dhaqmo. Waa inaad tidhahdaa Caynabo may Waar inaad dhegeysatay, waxaad dhahaysaa Caynabo waxay noqonaysaa magaalo hoos timaada maamulka Khaatumo oo cashuur bixiyo ah, haddii kale way guurayaan.
Annaga dowladooda waxba naga annaga waxaas annaga wax lagu darsano maayo.
Waxaa loo dagaalamaa scientifically, qaabkay u dagaalamaan. Waa in qaab dowladeed u hadashaa.
Dee in la dee inay guurayaan mashaki baa kaaga jira, xabad un qasha ka siiya.
Damaana adu qaabkaasaa loo dhigaa hadalkaaga. Adu markasta ha u dhaqmin sidii nin askariya keligiya. Idinku ninkii siyaasadda qaab siyaasadeysan. Anu waxaan rabaa dood noocaasa inaad yara furtaan baan rabaa. Ka warrama.
Wallaahi baan inoogu darsanay.
Fiir, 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 fiir.
Maya, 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 maya. Annaga waxaas wax lagu darsan maayo.
Mama fiir, fiir, inaadeer inaadeer hal mid.
Dee yara dhegeyso dee si
Maanta waxaad sheeganaysaa maamul Qaatumo la dhaho. Adigu marka inaad dabka shidid ma aha. Adigu waa inaad si diblomaasiya, siduu ninka hadda kuu sheegaya, waa inaad tiraahdaa xadkayga wuxuu yahay Caynaba, waa in aad cashuur bixiye noqotaa.
Dee haa.
Xadkaygu waa labada gaatama, waa la ogyahay.
Haa.
Fiir, fiir, dhegeysade.
Cashuur kelmadaha
Iyaga hadda waxay ku leeyihiin sugde, iyaga waxay ku dheheen xadkayga waa xadkayga waxa waaye maxay meeshay sheegi jireen, maxay Meesha geedka geedka
Haa dee. Meeshii ma naqaana, Garowe agteedun iska dheh adigu.
Garowe agteed, ha.
Garaba maynaba.
Aniga
Halkaas iska dheh.
Geedkaasaa anigu xadkayga Ingiriiska siiyey. Adiguna waxaad leedahay xadkayga maxaa la dhahaa, gobolka Sool waxa waa Caynaba. Caynaba waa inay ka tirsanaataa.
Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, adigu kaftan baad u leedahaye, waa sida saxda ah.
Ha.
Aniga xadkaygu waa labada Waa Burco dusheeda.
Maya, maya, de waaba runti, waa waxaan kuu sheegaa, waa waa gobolka, ha, gobolka ka tirsanta.
Aniga xadkaygu waa Burco dusheeda, waa labada Kahor
Anigu anigu waxaan rabaa anigu waxaan rabaa baarlamaanka Khaatumo, anigu waxaan rabaa baarlamaanka Khaatumo in la hor keeno proposal siyaasadeed oo biil abiil oo laga doodo wixii laga yeeli lahaa Caynaba oo kale tusaale, oo la dhaho maamulka Khaatumo State wuxuu dood ka furayaa oo baarlamaanku ka doodayaa degmada Caynabo dadka degan inay noqdaan cashuur bixiyayaal, maamulkana ay qayb ka soo noqdaan.
Ka mid ahaanshaha
Eeg, waxaad ku samaynaysaa waa psychologically war. Eeg, waa psychologically war baad qaaday durba, sidii Hitler ninkii la odhan jiray oo kale. Meeluuna qabsan buu adduunyada dhihi jiray waan qabsaday, si uu adduunyada u dhageysto. Waxaad eegaysaa falcelintaad eegaysaa. Arrintaa waxaa laga yaabaa inay ka soo baxdaba koox Habar Jeclay. Waxaa laga yaabaa inay intay naftooda u baqaan ay dhahaan anagoo Khaatumaan nahayba already.
Qaar soo dhiibaan ama
Somaliland ka sheekeynaya soo maaha? Adigu bal dhinacaad ka tuurta eeg, iyadoo Somaliland laga sheekeynaya, adigu isla Somalilandtii laga sheekeynaya deegaana ka mid ah oo reerku ay lahaayeen baad rabtaa inaad cashuur ka qaato adoo maamulkii Khaatumaa.
Soo dhiibaya reer soo dhiibaya.
Ogow.
Qorilugud iyo Caynaba iyo Oog iyo dhulkaasoo dhan mar dhow cashuurta waa laga qaadaya.
Maamul baa tahay matiid maanta reer Dhulbahanta maanta qabiil maaha, waa maamul, waa dowlad Khaatumo State of Somalia la yidhaa. Guys, ma tihid, maad aragtay cid Majeerteen ka sheekaysa? Puntland baa laga sheekeeyaa. Waa laga tegay reernimadoodii, maamul Puntland la yidhahday sheegtaan. Markaa reernimada, standardka reernimada waa markaad bilaa dowlad tahay. Maanta Gadabuursigaa qabiila oo reera oo la rabo inay ka gudbaan maamulka Awdal State oo kale ay noqdaan.
May warqad
Wax fahmaniyo eeg, waa sida maanta Isaaqo ay u leeyihiin. Maad aragtay weli Isaaqo waxay ku leeyihiin Somaliland bay ku leeyihiin. Odaygii waa iska dhigeenba, war qabiil baa tiina ka jooga no Somaliland war qabiil baa tiina ka jooga no.
Maanta ina Xaashimiyaadan dhegeysanayn war Isaaq baa nahay buu yidhi maanta.
Waa inaad idinkuna bahashi la ciyaartaan. Ani waxaan aaminsanahay boqolkiiba 45 dhulka Somalilandta lagu sheego waa inay Khaatuma ka talisaa, booliskeeda, maxkamadaheegu, calankeeda, cashuur bixinteedu. Xitaa degmadan la yidhahdo Buuhoodle Soomaadarig, Qorilugud waa inay noqotaa cashuur bixiye, waa ay degmada hoos timaadaa.